Shirweynahan oo soconaya muddo hal maalin ayaa looga hadlay nidaaminta dugsiyada Qur-aanka, la dagaalanka maandooriyaha iyo anshaxumada ka dhalata social media. Shirweynaha waxaa ka qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo culimaa udiinka. Maxamed Cabdiwahaab, wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, ayaa faahfaahiyey shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda.
Shirweynaheennan maanta wuxuu leeyahay dhowr ujeedo oo aan is leenahay ama wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celintu ay u aragtay inuu ka mid yahay meelaha maanta u baahan in laga shaqeeyo, laga tashado, waxna la iska weydiiyo. Khatarta maanta ina soo wajahday oo ah maandooriyihii iyo waxyaalihii la midka ahaa oo daroogada ahaa oo waddanka ku soo badanaya, waxyaalaha bulshada khalkhal ku keeni kara oo aan dadkeena u badbaadsan lahaa in aragti midaysan laga yeesho dowladda iyo culummada iyo hay-adaha ay khusayso oo dhan. Taasna waa ujeedka ugu dambeysa.
Wasiirka wasaaradda amniga Cabdisamed Maxamed Gallan, wasiiradda haweenka, wasiirka wasaaradda amniga Cabdisamed Maxamed Gallan, wasiiradda haweenka Naciime Cabdiraxmaan Guuleed ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka dhalan kara maandooriyaha.
Waxaynu kaloo ka wada dheragnay in laamaha amniga iyo cadaaladda keliya inaysan ku fillayn inay la dagaalamaan drugska haddaan meel looga soo wada jeedsan oo culummadu aysan roolkooda qaadan, shacabku aysan roolkooda qaadan. Kuma fillaan karto xukuumaddu, kuma fillaan karto la dagaalanka maandooriyaha.
Miidiyaha tan ugu weyn oo maalmahan jirta weeye in dhalinyaradu ay iska duubaan fideoyo aan qurxoonayn, kadibna barihii bulshadii iyo dadkii waxaas la hor keeno. Taasna dadka samaynaya waa inay ciqaab ay la kulmaan. Ooyin baa la iska muujiyey, Ilaahay baa ogtaa wixii ka jira oo laakiinse waxaa muhiima in gabdhaha loo sameeyo macallimiin gabdha ah oo Qur-aanka yaqaana, iyaga gooni looga dhigo oo si gooniya ay u baraan gabdhihii Qur-aanka.
Sheekh Maxamuud oo ka mid ah culimaa udiinka Puntland ayaa bogaadiyey shirweynaha.
Xiriir wanaagsan oo bilowday in dowladda iyo culimmadu ay toos u wada shiraan oo loo wada shaqeeyo ee runtii waa wax aada iyo aad ee muhiim u ah. Shuruudaha ku xiraa waa garanaya, waxaa ka mid ahaa qof aan la imtixaamin dugsi ma furi karo, ama ha ahaato qur-aankiisa siduu qur-aanka u yaqaan, ama akhlaaqdiisa ha ahaato, ama fikirkiisa ha ahaato. Qof wasaaraddu aanay shati siin dugsi ma furan karo, maxaa yeele haddii kale waxayna ku dhacaya ee qur-aan alif ku xumaaday albaqra kuma hagaagayo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si rasmi u daahfuray.
Inta barashadeeda iyo wacyigelinta bulshadeenna uu khalal ku jiro, waxaa mithaal u ah ficilada soo baxaya ee dadka ka soo baxaya, isbeddelka dhaqanka ku dhacaya, xishood darrada kordhaysa, arxan darrada kordhaysa. Adkeynayaa inay meeshan ka soo baxaan waxyaabo aasaasi u ah dhinaca tarbiyada oo ah dugsiyadeennu inay noqdaan waxa la soo saaraya, ama qaanuun ha noqdo ama go'aano siyaasadeed ha noqdaan ama talooyin ha noqdaane, wax fuli kara inay noqdaan. Sarrayntiisu, naxariistiisu waa in la fuliyo. Mararka qaarkood dadku hebel ha loo naxariistay dhahan, qofka naxariistiisa waxaa ah hadduu qof dilo in la dilo.
Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda ayaa noqonaya shirweynihii ugu horreeyay oo isugu yimaadeen dowladda iyo culimaa udiinka. Cabdiweli Cuurshe, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.